Sidaa uu Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo.
Waa tahay. Mawduuceenna maanta ayaa ku saabsan qayladhaanta ka soo yeedhay magaalada Laascaanood. Waa maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku baaqaya kulan deg dega, xaaladduna inay adkaatay oo xaalad adag la galay uu ku dhawaaqay. Sababaha xaaladda adag loo galay ayaan maanta idiin sharaxayaa iyo qayladhaanta magaalada Laascaanood ka taagan, inagoo awalba ogeyn inay ilaa iyo maalintii ay dalkooda iyo dadkooda ku caasiyeen iyo ciidankooda ee ay cadowga u soo kaxaysteen, ilaa iyo maalinta inagoo ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin inay tahay mid marba mar ka dambaysa kasii daraysa. Runtiina reer Somaliland ay mar walba diyaar u yihiin inay gacmo furan kusoo dhoweeyaan marka ay toobad keenaan ee waxa ay geysteen iyo khaladaadka ay galeen ee qarankooda iyo ummadooda ka galeen iyo ciidankooda ay garowsadaan. Mar walba Somaliland diyaar buu tahay. Bulshada reer Somaliland wax cuqdada iyo wax dhibaato ay u qabaan midna ma jirto. Inay gunta soo taabtaanuun ayaa laga warsugayay. Waa tahay, dhowr arrimood oo arrintan qayladhaantaa sababay ayaan maanta idiin sharaxayaa, barnaamijkeenuna uu ku saabsan yahay, waana muhiim inaa ogaataan bulshada reer Somaliland guud ahaan inaa ogaataan. Kow, waxa qayladhaantaa sabab u ah qodobka koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo helay hub casri ah iyo tababar ay dhammaan xuduudaha Somaliland ku soo afjari karaan. Waa qodobka koowaad ee qayladhaantan sababay. Qodobka labaad ee qayladhaantan sababay oo ah mid aan la yaraysan karin ayaa isaguna waxa uu yahay Siciid Deni oo cunaqabatayn dhinac walba a saaray, oo hore aynu haddaynu hore u ogeyn inuu u saaray ciidamadiisiina kala baxay dekedda maxaa la yidhi Boosaasina inaan waxba kala soo degi karin uu cunaqabatayntaa saaray. Waxaa ku soo kordhay cunaqabatayn saddexaad oo uu Siciid Deni saaray hogaamiyayaasha lumiyey dadkoodii ee waddada halaagga u jeexay ee Laascaanood ku sugan. Cunaqabatayntaasoo ah in aanay dib uga dhoofi karin garoommada maamulka Puntland kuwa ku caasiyey qaramadoodii, qarankoodii iyo dalkoodii. Ayuu cunaqabatayntaa ayaa kusoo kordhay tii hore ee ahayd inaanay dekedaha Puntland waxba kala soo degi karin. Gaadiidkii ugu dambeeyey mar lagaga xanibana loo ogolaado, la yidhi kuwaas ha ugu dambeeyaan. Cunaqabatayntaas hore oo ahayd in aanay dekedda Boosaaso wax dambe kala soo degi karin, wixii hub iyo ciidan ka yaalay magaalada Laascaanood iyo agagaarkeedana uu Siciid Deni iyo maamulkiisu ay hore uga urursadeen. Taa ayay kusoo kordhiyeen oo cunaqabatayntaa ah iyaduna in aan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku sugan ku salaysan arrinta Laascaanood kuwa horkacaya aanay haba yaraatay garoommada Puntland ka dhoofi karin. Taasina waa qodob kale oo weyn oo qayladhaanta sababay. Qodob saddexaad oo muhiim ah oo isna qayladhaanta sababay baa jira. Xukuumadda Muqdisho oo ka mid ah kuwii waddada halaagga ee Laascaanood qaaday qeybta ka ahaa ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen dhowaan, waxa ay yidhaahdeen maamul goboleedada ayaa shiraya, liiskaa waa tii laga reebay iyagoo maamul goboleediisu haystay. Kamay hadhine codsiyo fara badan oo dambe ayay gudbisteen. Waxaase kaga soo noqday arrintii horeba ka daran. Xasan Gurguurta iyo maamulkiisu Waxay ku soo celiyeen inaanu Laascaanood maamul u aqoonsanno waxay noola mid tahay annagoo Jilib iyo Jamaame oo argagixiso iyo Al-Shabaab fadhiyaan maamul u aqoonsanaa. Arrinta dhabarka ka sii jabisay ee jiif iyo joogba u diiday ee albaab walba ka soo xidhay ee maanta qayladhaanta iyo baroorta keentay iyana waa qodobkaa saddexaad. Waxaynu ognahay in caalamku soo xaqiijiyey in sirdoonka caalamka loo diray, in sirdoon xataa Jabuuti ka yimi oo isaga dhigay inuu Gooja Cadde iyo meelahaasoo indhaindhaynayo loo soo diray, oo laga soo diray maraakiibta Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ee taagan Jabuuti, oo Jabuutiyana in la soo diray, in uu soo ogaaday oo wararka uu bixiyey ay tahay in kooxda magaca Al-Shabaab sheegataa ay ka taliso Laascaanood oo ninka la yidhaahdo Hebel Madoobe uu horkacayo. Awoodda Laascaanood iyo xukunkeedana ay nimanka argagixisada ay gacanta ku haystaan, weliba ay isugu habarwacanayaan oo go-aankoodu uu yahay iyo qorshahoodu marka koonfurta Soomaaliya laga nadiifiyo inay sii haystaan xarun ay ku nagaadaan. Tanoo aan hore uga suurtogeli jirin Jamhuuriyadda Somaliland meel ka mid ah oo weligeed lagu sheegay argagixiso, marka laga reebo midhmidhi loo soo dusi jiray oo markay wax geystaan yaaci jiray ama la qaban jiray. Laakiin intii ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhowrka ninee Laascaanood ka soo jeeda hor yaacayeen, ay Laascaanood ka soo buuxiyeen, waxaa caalamku u aqoonsaday xarun argagixiso. Arrinka naxdinta leh ee dhabarka ka jabiyey ee runtii aan sumcadda magaalada Laascaanoodna u wanaagsanayn, ila waa magaaladii, waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah inay noqotay goob argagixiso. Goob argagixisana in maamul dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga loogu yeedho waxay la mid tahay, bay yidhahdeen, innagoo Jilib iyo Jamaame maamul goboleed ugu yeedhna dowladda federaalka ee xukumo, innagoo og, bay yidhahdeen, halkaa kooxaha argagixisada ah deegaanka dhigteen oo ay degan yihiin. Waa arrinta dhabarjabka weyn ee calaacalka keentay ee albaab walba ka soo xidhay. Markabkaa Jabuuti jooga ee Maraykankuna ninkii uu soo diray, maxaa la yidhaahdaa, isaga dhigay nin nasteexa sida la sheegayey, maxaa la yidhahdaa, Jabuutiyaanka ahaa ee yimid, maxaa la yidhaahdaa, Laascanood, meelihii baan isku sasawirayaa iyo meelihii baan soo booqanayaa, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Somaliland laga saaray yidhi, waxa uu ahaa sirdoon xaqiiqada dhabta ah gudbinayay. Xaqiiqada uu gudbiyena waxay noqotay in magaaladaas ay tahay magaalo argagixiso. Dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ana sidaa lagu wargeliyey, sidaana ay ku og tahay, iyaduna ay go-aankaa ka soo saartay odhanaya Laascaanood oo aanu maamul u aqoonsanaa waxay la mid tahay annagoo Jilib iyo Jamaame oo Al-Shabaab ay hoy ka dhigatay maamul u aqoonsanaa. Aad baan uga xunnahay, waa magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa dadkayagii, in inta argagixiso iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaato lala soo doonto hadhowna sidaa loo galo. Qodobka afraad ee isaguna ka midka ah, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha qayladhaantan keenay ayaa ah beesha Majeerteen oo ay aada isugu haleynayeen oo xilligii ay waxa ay ugu yeedheen hiil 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 hartina u soo gurmatay sida ay sheegayeen, dad ay isku reer yihiinna ay aada iyo aada ugu taamayeen ayaa iyaguna